Soomaaliya haddaad afartan qabiil kasoo jeedo, afartan qabiil haddaad kasoo jeedo, cid ku taabanaysaa ma jirto. Sababta Soomaaliya qabiil bay ku dhaqantaa. Soomaaliya maadaama ay tahay wadamada adduunka ee adduunka ka hartay, ee caasimadaha Muqdisho maanta caasimadaha adduunka meesha ugu liidata xataa aysan soo gaari karin, qabiil baa ka reebay. Marka afartan qabiil ee qabqablayaasha haddaad kasoo jeedo ya oo Soomaaliya joogto, waa baxsanaysaa. Afartan qabiil ma tihid, soo mataa, soo maaha? Soomaaliya dhexdeeda laangaab baa ka tahay, cidina ku hadli mayso ee ha isku hadlin walaalow. Maanta annaga waxa wey waan kaa nixinaa haddii hawada lagugu cuno. Kow, Majeerteen haddaa tahay, nin Majeerteena, cidina kuma dhawaan karto. Majeerteen dal iyo dibad buu ka taliyaa, Soomaaliya power buu kuleeyahay. Habargidir lama taaban karo. Habargidir waa qabiil madax adag, lama taaban karo. Garyaqaan baa la isku dayana, garyaqaan baanu xiraynaa, 3 daqiiqa gudaheeda lagu soo daayay. Wallahi waa la soo daayay. Habeen iyo maalin garyaqaan, habeen iyo maalin yaa wuxuu ka hadlaa Xasan Sheekh buu ka hadlaa, Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto ka hadlaa, baahida ka jirto ka hadlaa, macaluusha ka jirto ka hadlaa, Muqdisho inay jajabtay buu ka hadlaa, fakri inuu Muqdisho ka jiro ka hadlaa. Walaana cidna u dhawaan karin. Dee waa nin Habargidir, cidna uma dhawaan karto, qabiilkiisa xoog weyn. Yes, Mareexaan haddaa tahay, cidina kuma dhawaan karto. Waa qabiilada ugu waaweyn Soomaaliya oo ugu dhibka badan. Maxaan soo sheegay? Majeertaan ha, Abgaal, Abgaal naftarkooda ma yaraystaan, lama dhawaan karo. Abgaal iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Majeerteen, afartaa qabiil haddaa tahay, qofkaaga way kuu doodayaan, lacag bay ku duldhigayaan. Qabiilada kale ma tahay? Daarood yaryare ma tahay? Hawiye yaryare ma tahay? Digil iyo Mirifle ma tahay? Ilaahay aan kugu dhaarshay, ha isku hadlin walaalow. Annaga haddii maanta qof caana aad tahay oo gardaro lagugu xiro ama gardaro lagugu dilo, waanu kaa naxaynaa. Haddana Bisle waxba lama wadaago, laakiin waxaan dareemaya in cadaalad darro lagu xiray. Qabiilkiisa yar, qabiilada Daarood yaryare wey, qabiilada yaryar buu kasoo jeedaa. Macnaha ninkaasi dad ma dilin oo dad ma u hanjabin oo midiye ma soo qaadan oo qof ma dilin, afka unbuu ka hadli jiray. Qabqablayaasha, qaaqlayaasha TikTok buu kamid ahaa, fikradiisuu ka hadlayay. Qabiilkiisa Jidwaaq ee waa hore meel lagu hilmaamay buu soo toosiyey. Jidwaaq baan ahayey. Wuxuu noo sheegay inuu Jidwaaq yahay, inuu odayaal waaweyn ka dhasheen sida Wiil Waale iyo meelaha uu degu noo sheegay. Dad waa hore meel lagu hilmaamay wuu soo nooleeyey Bisle, laakiin qabiilkiisaa tabar yar. Sababta maanta waxaa lagu xiray waxay tahay dadku isku diraya kuwa kale oo dadka waxaan qaaqlayaasha maa la xiro, dadka ma isku dirayaan iyagu miyaa? Garyaqaan Xamar buu dhex jooga, Xamar yaa ka halis badan? Cid taaban kartaa ma jirto. Waa Habargidir. Hal mar xoogaa intay soo ordeen bay dheheen, "Garyaqaan baanu xiraynaa," 3 saacadood gudaheeda lagu soo daayay. Yaa taabanaya dee? Waa qabiilada Soomaaliya ugu xooga waaweyn ba ku jiraan, cid ma taaban karto. Laakiin Bisle waa Daarood yaryare, waa qabiilada yaryare looma ooyaanka. Waa la xiray, guri wasakha lagu tuuray, waa la xiray, gardaraana lagu xiray, xaqdaro. Dadku way isku diraya, qabiilada way isku diraya. Maqawala qabiilo cawaana oo meel farfadhiya, qabiilada wiilkaa 30 jirkaa isku dirayo, hadalkooda dhegeysanaya, maxay ahaayeen? Soomaaliya qof iskuma diri karo. Habeen iyo maalin baa Hawiyaha, habeen iyo maalin baa Hawiye iyo Daaro TikTokta isku caaya. Majeerteen iyo Habargidir baa TikTokta isku caaya. Qawleysatada TikTokta waxay soo qaataan nin Habargidir iyo Habargidir iyo Majeerteen meel isku laayay bay soo qaataan nin oo isbaabaashay. Fiir, waa khatarta ugu khataraha ugu weyn oo kacdoonka bay kamid tahay. Haddana Habargidir iyo Majeerteen isdilayaa ma jiro iyaga dartood. Ay ogyihiin dadkan inay qawleysato iyaga lacag ka sameynaya. Dhulbahantiya Majeerteen baa isqabsaday, iskuma duulayaan, afka unbaa laga hadlaya. Hadday isku duulayaan xataa iskooda isugu duulayaan, ma ogyi qof uma soo raacayaan, macna qof uma dhegaysanayaan. Sababta ogaadana u dhaheen Bisle dadku isku diraya. Okay, marka ogaadana dee dacaayada laydinku shaqeeya waxbaa ka jira.
Dacaayadda laydinku sheegayo lahaa lugaha saacado ugu xiran yihiin, gooray wax fahmaan lama garanayo. De wax walaal daacadda marka dacaayadda baa wax ka jiraan dee Ogaadeenow, sababta wiilka yaroo 20-ka jirka wuu kin isku dirayaa, de fikradiina way dhowdahay. Soo daa ninka miskiinka ah ee miskiinka ah. Daaroodka dadka daaroodada waaweyn waxaan hawada u marnay daaroodyada waaweyn. Ilaahan kugu dhaashay inaadeer ninkaas kiiskiisa gardaraan u arkaa, xaqdaraan u arkaa. Inaadeer adba in xaqdaro lagugu xiro, lagu jaajuubo, meel wasakha lagugu tuuro, qof u qalmaa ma jiro. Qofka markaad xirayso waa inuu reason adag ku xirtaa, sida inuu hanjabada Bisle isagoo hanjabaya ma arkin, Bisle isagoo qoray wata ma arkin, Bisle isagoo dhahaya dad baan dilaya ma arkin, Bisle isagoo dhahaya Soomaaliya halis hayslayso ma arkin. Bisle wuxuu ka hadli jiray qabiilkiisa uu waa hore meel lagu hilmaamo soo nooleeyay, kor usoo qaaday, uu noo sheegi jiray odayaal caan ah. Anigu waxaan moodi jiray odayaashaas inay qabiilo kale yihiin, inay jir waaq yihiin buu noo sheegay, sida odaga Wiilwaal, odayaal kaleeto dhulka ay ka dagaan, waxaas oo dhan. Macnaha dadkiisa u hadli jiray, qawleysatadu kamid ahaa TikTokta qaqlayaasha. Isagoo weliba qawleysato ma ahayn, isagoo wuxuu ahaa wiil yaroo iska hadlaya, maxaa isagoo wiil yaroo wuxuu ahaa cadaaladda ka hadlaya. Wuxuu soo sheegay dad, wuxuu sheegay, noo sheegay Xamar in macluul loogu dhimanayo, in Soomaaliya macluul loogu dhimanayo meel walba. Waa runtiis. Garyaqaan habeen iyo maalinba wuxuu dhahaa Muqdisho macluul baa loogu dhimanayaay, Muqdisho waa lagu baaba-ayay, baahi baa nalaysayay, shaqa malehe, dowladii ma jirto, halkan waa lagu baaba-ayay. Waa runtiis. Runta haddii loo ego waa runtiis, laakiin haddana cid u dhawaan karta oo muxuu waxaa noo dhahayaa dhahaysa Xasan Sheekh buu kasoo xirtaa garyaqaan, cid u dhawaan kartaa ma jirto, sababta waa Habar Gidir, yaa u dhawaanaya? Way adag tahay sida loo qabo, sida loo xirtaa way adag tahay. Sidoo kale ninka Majeertaanka sida loo xiraa way adkaanaysa.
Gabadhan waxay ka sheekeynaysa waa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta horta Soomaaliya. Intaa markaan kaga tagno, horta waxaan doonayaa inaan halkan ku darsado oon idhaahdo keliya waxyaabaha ay ka sheekeynayso laandheeranimada maanta Soomaaliya, markaad laandheero tahay inaysan cidna ku taaban karin. Horta waxaan aniga ogaaday maalin dhaweyto, bishii May oo bishii shanaad ahayd saan filayo, bishii May soo bishii shanaad ma aha, 18-keedii waa waktiga ay u dabaaldegaan reer Somaliland maalinta xornimada ay yidhahdaan. Ma naqaano cid ay ka xorooween iyo waxa ay u xoroobayaan ee ayaga. Macnaha waxa weeye reer Somaliland waa si gooni ah inaan ugu weydiinaa. Waxaan arkay nin la yidhaahdo, ii sheegay, Kabtan Ayub, oo waxaan arkay lagu casuumay 18-ka May Hargeyso. Waxyaabahan la yaaba marka waxaa ka mid ahaa, Kabtan Ayuub miyuusan ahayn ninkii Gooja Cadde saldhiggii weynaa ay ku dirireen qolyihii Dhulbahante iyo sidoo kale nimankii Isaaq? Soo ninkii may ahayn ilma adeeradii intuu usoo hiiliyey ee weliba Isaaqa dubkooda ee waxaa weye haragga kala baxay? Soo ninkii ma aha maan meeshuu ku arkaba Isaaq dagaal kala dhexeeyey? Goormay noqdeen Isaaq iyo Kabtan Ayuub? Goormay heshiiyeen? Ilaan gabadhan waxay ka sheekeynaysa waa runteedu. Laandheere haddaad tahay cidna kuma taaban karto, cidna waxaa weeye waxna kaa qaadi mayso, cidna wax ku dhihi mayso. Waa markaad laandheero tahay ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale arrinta kaloo jirta waxay tahay Bisle iyo Garyaqaan waa isku xuquuq sida saxda runta ah. Waxay laakiin gabadhan sheegtay Bisle inuu yahay nin la xiray oo weliba 5 sano, adi 6 sano ku dhowaad, 5 sano iyo 8 bilood bay aheede, waa un 6 sano iska dheh, muddo 6 sanaa lagu xukumay. Laakiin Garyaqaan meesha uu joogiyo xukuumadda haddeertaan Garyaqaan isaga uu hoos joogo Xasan Sheekh ah, maalin walbuu caaya, cidna waxba kama tiraahdo, cidna kama hadasho, cidna ma xiri karto. Haddaba marka waxaan isweydiiyey waxay tahay, Soomaaliya laandheere ma ku tahay mise laangaab baad ku tahay? Haddaad laandheere aada ku ahayn oo laangaab aad tahay, Soomaaliya waxaad u tidhaahdaa Soomaali baa nahay qalad bay kugu tahay. Waayo Soomaalinimada waxa ay noqotay meel isku canshuuro. Soomaalinimada waa lagugu canshuurayaa, waxaa lagu leeyahay qabiilkee tahay. Qabyaaladaa ka horeyso Soomaalinimada. Qabiilka aad buu u sarreeya markii Soomaaliya la joogo. Bal adaan kaaga tegayaa, adna maxaad ku darsanaysaa oo arrinka iyada aad ka dhihi lahayd? Muuqaalka inahanaan kusoo ameerayaa, intaan midka xigaan ku kulmi doono muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.